Bismillahi raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Part two, xisaabta 2015-ka, imtixaankii qaranka. Su-aasha koowaad waxay u dhaceysaa oo qeybta eega: proof the identityga tan square ama tan square theta plus one divided by tan square theta inay la mid tahay one over one minus cos square theta. Waxaan rabnaa inaan proof garayno masaladan meesha inoo saaran. Arday, inaan proof garayno waxay ku xiran tahay masaladan marka hore inaan isla fahano meesha u soconno. Waxaan ogaanaynaa marka hore sin ama tan markaan rabo waxaa lagu helaa sin theta over cos theta waxay la mid tahay, inaa ogaatid oo laga rabo inay la mid tahay tan theta, tan theta. Labo, waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano oo si hordhaca sin square identityga lagu magacaabo sin square theta plus cos square theta inay la mid tahay one. Labada masale markaan ogaano, waxaan geli karnaa oo aan awood u leenahay inaan proof garayno masaladan meesha inoo saaran, solve garayna. Marka waxaan rabnaa tan inaan isticmaalno. Meesha waxaa inoo yaala tan square theta. Si marka tan square theta si loo furfuro, waxaa leenahay tan asalkeeda muxuu ahaa? Sin over cos. Sidaa daraaddeed tanka waxaa saaran square, iyaga waxaan saaraynaa square. Waxaa leenahay marka sin square theta divide by cos square theta, cos square theta plus one divide by, tan aan bedelno, waxaan u bedelaynaa sin square theta divide by cos square theta is equal to one over one minus cos square theta, one minus cos square theta. Waxaan ardayahay inaan functionka meesha inoo yaalo inaan iska yaro fududayno. Is equal to waxaa leenahay cos square theta waxaan ku dhufanaynaa one, waxay la mid tahay cos square theta, waxaan ku daraynaa sin square theta. Waxaa leenahay marka waxay la mid tahay sin square theta plus cos square theta divide by, waxay la mid tahay loo qeybiyey cos square theta. Calaamadan aan soo qaadano qeybtan divide by ah is equal to sin square theta divide by cos square theta, all is equal to marka intan oo ah one divide by one minus cos square theta inaan soo saara rabaa qeybtan hore marka inaan furfuray. Is equal to waxaa leenahay marka qeybtana waxay isku bedeleysaa marka fractionkii ahaa times. Tana waxaa ku dhacay marka calaamada inay isrogto. Waxay noqonaysaa marka waxaa ka dhigi karaa sin square theta plus cos square theta waxay la mid tahay one. Intan waxaan kasoo qaadayaa one over cos square theta in lagu dhuftay. Waxaan ka keenay calaamadan divide byga inaan fraction ka dhigay. Qeybtan waxaan ku sameynayaa inaan rogo sidaan kusoo baranay fractionadii hore ee dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba. Cos square theta divide by sin square theta. Waxaan sameyn karnaa marka is equal to inay la mid tahay one divide by one minus cos square theta inay la mid tahay. Waxaa sameyn inta cos square theta u qeybi waa one, intana cos square theta, labadan inaan isla cancel gareeya. Marka waxaan awood u leeyahay marka labada xabo inaan isla cancel gareeyo, labada xabo inaan isla cancel gareeyo. Okay, marka intaan waxaan sameynaynaa, cafan, labadan isla cancelna. Marka labadan haddaan isla cancelno, maxaa noo soo baxaya? Waxaa sameynaysaa marka labadan xabaa isla bixinayna ujeedaa coskan cos square, cos square ka soo goyen. Inta waxaa kasoo haray one, halkan waxaa kasoo haray one. Marka waxaa leenahay marka one times one waxay la mid tahay one divide by one times sin square theta waa sin square theta. Ay maxay la mid tahay marka? Waxay la mid tahay one divide by one minus cos square theta. Okay, marka intaa markaan haysano, ardayhay, aan soo gudubno. Waxaa haysanaa hadda one divide by sin square Sin square theta inay la mid tahay one divided by one minus cos square theta. Intaana laga rabaa si aan u ogaado marka inay sax tahay. Hada kor waxaa ku qoran one, intana one, laakiin hoos ba xoogaa isbedel ka jira. Isbedelkaasaan rabna marka inaan isfahansiino. Waxay la mid taha leenahay, waxaa haysana qaacido ahayd sin square theta plus cos square theta inay la mid tahay one. Ani waxaa rabaa marka inaan soo helo sin. Sin maxay la mid tahay? Waxaa rabaa marka sin square theta waxay la mid tahay one. Coska xagga u wareejino, plus wata xagga u wareeg, wuxuu la mid yahay minus cos square theta. Marka sin square theta waxay la mid tahay one minus cos square theta. Marka waxaa la mid tahay marka one divided by sin square theta. Waxaan ku bedelaynaa maanta, marka waxaan ku bedelaynaa one minus cos square theta is equal to one divided by one minus cos square theta. Marka wixii nala dira marka ardayahay inaan soo ogaanay halkan baa ku cad. Insha Allahu tacaala videogan oo full ah qeybihiisa dambe ayaan soo gelin doonaa. Halkan waan ku proof garaynay si lamid a. Marka cashirada xigta ama qeybaha inoo xiga ayaan soo geli doonaa. Wixii warbixina waxaad nagala soo xiriiri kartaa numberka WhatsAppka meesha kaaga muuqda. Waan cudurdaarayna insha Allahu tacaala mashquul awgii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.